Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ugu weyn: Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ka warbixiyey hawsha diiwaangelinta ee Somaliland ka bilaabantay. Guddiga heer qaran ee dubahabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulankoodii 3 biloodka ku yeeshay magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka oo kormeeray hawsha diiwaangelinta deegaanada ay ka bilaabantay. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku sugan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa ka warbixiyey habsami socodka hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo deegaanada gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabantay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa kormeer howleed ku yimid deegaanada gobolka Awdal ee diiwaangelintu ka bilaabantay maanta. Waxaana guddoomiyuhu uu ku sheegay ujeeddada socdaalkiisa inuu u kuurgelayo howlaha bilowga diiwaangelinta ee gobolka Awdal, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Waxaana uu tilmaamay inuu ka eegayo dhinaca habsami u socodka ee deegaanada kala duwan.
Waxaa dee sida aad la socotaan, waxaa bilaabantay diiwaangelintii 29-ka bisha oo ka bilaabantay gobolka Awdal iyo saddex degmo oo Maroodijeex ka mid ah. Marka waajib wey dee in lasoo kormeero, la eego hawshu marba halkay ka socoto ayaanu dee culayska saaraa iyo miisaanka. Marka gobolkan komishineeraha ku qornaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yahay, aniguna kormeer baan ku imi iyo inaan meelaha fogfog ee buuraha iyo tuulooyinka iyo dhulka maaragtay yaro durugsan aan maanta maro, because iyagu maanta waxay si xoog le busy ugu yihiin ama ku mashquulsan yihiin magaalada gudaheeda iyo goobaheeda. Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay loogu mahadnaqa bay noogu socotaa diiwaangelintu. Halkaasaanay insha Allah kasii socon doontaa muddadii loo asteeyey. Marka kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa un dee shaqadayadii iyo waajibkaygii iyo diiwaangelinta inaan la soconno sida ay goob walba uga socoto iyo wixii dee dibudhac ku keenaya inaanu maaragtay ka gaashaamano. Sidaa ogtihiin, waxaa jira ciidan gawaadhi wata oo iyagana la yidhaho TOT la yidhaaho ama farsamo yaqaana ah oo wareegaya meelaha aanay markaa joogin, annagu aanu la kulanno ama aanu tegayno, inaanu la socodsiino warkeeda, inaanu iyaga laftooda say u shaqaynayaan ogaano.
iyo guud ahaanba sida hawsha u socoto inaanu la soconno ayuu kormeerku ahaa. Alxamdulilah, waana noo fiican.
Maruu ka hadlayey muddada uu qaadan doono socdaalka uu ku joogayo gobolkan Awdal, waxa uu sheegay.
Kormeerkaygu dee kolley 2 casho gobolkan iyo eriyadiisa uu ku qaadanayaa. Labada cashee dambena insha Allah waxaan tegi doonaa degmooyinkaa kale iyo gobolka kale ay ka socoto. Had iyo jeerna dee waxay kormeer ma aha la yimaadee, waa shaqo. Sidaa darteed haddii baahi timaado iyo haddii hawli soo korodhaba, dee saacad walba waa la imanaya, laakiin qorshaha hawlaha lagu kala qoran yahay oo la kala qaabilsan yahay. Sidaa darteed guddoomiye ku-xigeenka iyo komishanano kale oo isaga ku weheliyabaa gobolkan u astaysan aan meel uga baxayn, muddo 7 cashaana joogay, haddana kusii sugnaan doona ilaa ay diiwaangelintu ka dhammaato. Marka wakti cadadan runtii oo de ma laha, laakiin marba waa sida hawshu u muuqato iyo sida baahidu u timaado.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka oo kormeeray hawsha diiwaangelinta deegaanada ay ka bilaabantay.
Waxaa maanta guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal, taasoo ay dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen si ay isku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintani ayaa ka bilaabmatay gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waa sida uu sheegay Mustafe Maxamed Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale xogayaha iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo goobjoog ka ahaa furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala.
In maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba.
Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Waxaannu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilaah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, saan markhaati ka nahay, sida goobtan iminka aan taagannahay oo kale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoona bulshada ku nool gobolka Awdal ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelintani.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan. Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, dimuqraadiyadda waa gacantiinna iyo kaarkiinna, ku dadaala iminka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha codbixintu ay ka bilaabantay ee degmada Gabiiley.
29-ka bisha 11aad 2020 waxay ahayd maalintii loo ballansanaa bilaabista diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta gobolka Gabiley si rasmi uga bilaabatay diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka muwaadin kasta waxa uu soo kalahay una taagnaa qaadashada kaadhka codbixinta si uu u noqdo muwaadin wax dooran karaa waxna bedeli karaa. Waxaana saaka kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha ah ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Xasan Dhuxul Laabsalax. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiyaduba ay mid mid u mareen goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan ee qaranka oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaasha.
Haddaba dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaanba shacabka gobolka deggan waxaa wacyigelin iyo baaq aan uga dhigannaa in ay u dheganuglaadaan, in badanna ay isku taxalluujiyaan inay kaadhka qaataan una dhabar adaygaan kuyuuga.
Waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan. Goobo badan baan soo eegnay, maasha Allah, aad bay u fiicnaayeen. Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan. Waxay degmada iyo gobolkan ugu hiilinayaan, hadduu cod badan ka soo baxo degmada iyo gobolka u hiilinayaan.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkeennana hiil mug weyn. Dadka waxaannu halkan uga sheegaynaa farriintaa inay soo baxaan, kaadhka qaataan, taasoo miisaan siyaasadeed iyo gobolnimada gobolka Gabiley ahna xaqa qofka muwaadinkii uu leeyahay dastuurku u sugay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalax oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Maanta waa kaadh qaadasho, isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiinna u hiiliya oo tayada gobolkiinna u hiiliya. Awoodda qofku leeyahay ma aha inuu lacag leeyahay, ma aha inuu qori haysto. Markay noqoto doorasho, awoodda qofku leeyahay waa cod.
Waxaan halkan uga baaqayaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo shanta degmo ee hoos timaada gobolka Gabiley, gobolnimadeenna u hiiliya.
Dhammaan gobol iyo degmaba waxaan leeyahay kaadhka waa kaadhkaynu ku ciilbaxaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo bulshada ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka codbixiyaasha.
Gobolka Gabiley ee codkaas aanu ku hadlaynaa gaadho, waxaanu leenahay maanta u hiili qaranka Somaliland, u hiili gobolnimada Gabiley, ka nixi cadowga Somaliland. Gari laba nin kama wada qosliso.
Ay dhammaan goobahu inoogu shaqaynayaan, ay hawshu inoogu socoto, ay afarta cishaba ugu soo inoogu gebagabowdo. Dadka ay kaadhadhku ka lumeen waxaan u sheegaynaa inaanay wakhti iskaga lumin iminka kuyuuga, laakiin 14-ka cishee dambe ay noqon doonto wixii goob beddela iyo kaadh beddelaba.
Oo aad kaarkaaga qaadato, kaasaad ku dagaal tegaysaa, kaasaad qofka fiican ee hoggaamin kara gobolka Gabiley ama qarannimada Somaliland labadaba. Kaarkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminayay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Ujeeddada maanta u nimid gobol Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qeybtii koowaad oo ay ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheegay ma jiro, si fiican bay u socotaa. Waxoogaa yaroo cillado farsamaa jiray, intaana badankeeda waa la xaliyey. Maanta marka haddaan nahay dhammaan siyaasiyiintii gobolka, waxaan ka midaysannahay in dadweynaha reer Gabiley ay isu diiwaangeliyaan inta ugu badan ee la karayo, waayo gobollada waxay ku tartamayaan waa cod, waa imse qof baa isdiiwaangeliyey, imse cod baa hadhow toole suurtagalay in maaragtay axsaabta ay ku tartamaan.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kormeeray hawsha diiwaangelinta ee degmooyinka Sallaxley iyo Balligubadle.
Kormeerkan uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd iyo degmada Salaxley oo ay ka bilaabantay hawsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku. Waxaanu daarnaa wacyigelin ku aadan sidii muwaadiniintu ay uga faa'iidaysan lahaayeen muddada ay socotay isdiiwaangelintu, isagoo sidoo kalena u kuurgelayay hanaanka ay u socota hawsha isdiiwaangelintu. Waxaana wasiirka warbixinno kala duwan halkaasi ku siiyey howlwadeenada diiwaangelinta iyo sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi.
Dadka diiwaangelinta loo sameynaya deegaanka degan waa inay kala fahmaan laba mid: kaarka dhalashada iyo ka diiwaangelinta codbixinta. Kaarka dhalashadu waa kaarkii lagu aqoonsanayay identitygaaga iyo nationalismkaaga, dhalashadaada muwaadinnimo. Ka codbixintuna waa kii aad ku codeynaysay, kula soo baxaysay madaxweynaha, aad kula soo baxaysay xildhibaankaaga, eed ku helaysay caafimaadka, wadooyinka iyo cidda kuu dantaa. Marka dadka deegaanku ha kala fahmaan oo dadkii ha la wacyigeliyo.
Aniga oo ku qoran degmada Salaxley, tuulada la dhaho Ina Guuxaa, maanta waxaa si habsami leh noogu furmay isdiiwaangelintii, taasoo aan furnay ilaa abbaaraa 6dii aroornimo, oo maxay ahayd toy ay dadkiina si fiican u baraarugsan yihiin oo noogu yimaadeen goobta.
Goobtan hadda aanu taagannahay waxa weeyaan waa goobta la yidhaahdo Kaabadda Bari ee Balligubadle ka xigta bari. Waxaa la furay saaka 6dii baa la furay, dadweynuhuna uu yimi.
Magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Cusmaan. Goobtu waxa weeyaan Kaabadda Qolqol, Balligubadle. Hawsha saaka waan bilownay, waxaan bilownay 6dii barkii subaxnimo. Waxoogaa wii wax cillad culays markii hore wii jirtay, laakiin iminka shaqadu way socotaa.
Aygu waa Cabdi Awnuur Jaamac, guddoomiyihii waxaan ay tuuladan Kaabadda Qolqol. Hawshan diiwaangelinta markaan ka warramo, saaka 6dii bay bilaabantay. Dadka ka baxay anigu waan tira koobaayey.
Waxaan nahay anagu ardaydii komishinka u shaqaynayay ee subarfarisarada ahaa. Gobolkan aanu jeednaa gobolku waa Hawd, degmaduna waa Balligubadle. Welina anagu waxaan sii qaabisnay Balligubadle B. Markaa hawshayadu iyo sidaan waxa wadnaa wuxuba noo wada saxan yihiin.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada kormeer ballaaran saaka kusoo kala bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah degmada Salaxley, goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim bulshadeennu inay ku baraarugi doonto oo qof walba si uu xaqiisa u helo, ciddu doonaya ha doortee uunu kaarhka qaadan doonaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in ay isdiiwaan geliyaan, isagoo fariin gaarana u diray bahda waxbarashada in ay door muuqda ka qaataan hawsha diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda.
Waxaynu joognaa tuulada Kaamtuu oo ka tirsan degmada Salaxley. Saaka waxaanu soo marnay Salaxley, iminkana waxaanu ku soconaa Balligubadle. Insha Allah berrina waxaanu tegaynaa Gabiley iyo gobolka Awdal oo diiwaangelintu ay maanta ka wada bilaabantay. Dadka waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo muwaadiniintu inay isdiiwaangeliyaan si loo arko. Dee xataa Somaliland bay dhinac ka muujinaysaa, ay ka muujinaysaa baaxadda populationkeeda iyo dadkeeda. Wixii aan hore u qaadanin ee ama berigii hore isdiiwaangelin ama intay isdiiwaangeliyeen aan kaarhkii qaadanin ama dee qaangaadhay bay 16 jirka noqday, intaaba waxaa la doonayaa inay isdiiwaangeliyaan meel kastay joogaanba Somaliland ka mid ah. Goobaha lagu qabanayo badankoodu waa goobaha waxbarashada. Bahda waxbarashaduna waxaan iyagana kusii dhiirigelinaa inay ay isdiiwaangeliyaan insha Allahu, arday, macallimiin, waalid, maadaama ay aqoontii yihiin si ay dadku u eegtaan.
Guddiga heer qaran ee dubuhabeynta iyo tayinta shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay kulankoodii 3 biloodlaha ku yeesheen magaalada Hargeysa. Saleebaan Haybalambad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddiga heer qaran ee dubahabeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay shirkii 3 biloodlaha ahaa. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha maamulaaga Dayb Xaaji Cali iyo mas-uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee dubahabeynta shaqaalaha dowladda. Waxaanuu tilmaamay in shirkaasi yahay mid dib loogu eegayo waxyaabaha mudan in la eego.
Kulankani waa kulan ka mid ah Kulamadii ay ku kulmi jireen steering committee-gu mashruucan dib u habeynta ama la yidhaahdo civil service, maxaa la dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Public Service Reform Steering Committee, inaynu eegno waxyaabaha mudan in dib loo eego ay ka mid yihiin xubnaha ka mida steering committee-gan iyo ajendayaasha inoo yaalla sidaynu u gudageli lahayn iyo waxyaabaha u mudan in ay tahay in la eego, challengeska ama caqabadaha ama waxyaabaha ayna ka hor yimi sidii uu u fuli lahaa mashruuca kani.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in la hirgelinayo xeerarka howlgabka shaqaalaha iyo sidii shaqaalaha dowladaha hoose ee dalku ay uga mid noqon lahaayeen shaqaale weynaha dowladda Somaliland.
Dadaal badan waa la sameeyey runtii. Dadaalkaas oo iminkana aad mooddo inaynu gelayno, maadaama xeerka dowladaha hoose uu sheegayo xeer 23 ka amendmentka lagu sameeyey, kaabistii wax ka beddelka, qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay sheegayso in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo la diiwaan geliya, imtixaana laga qaado, gaar ahaana kuwa darajada sita A iyo B. Taasina looga jeedo in la jaangooyo in siyaasadda furaana shaqaalaha guud ee qaranka loo qaato si dowladii hoosena loo tayeeyo, inuu hana qaado barnaamijkii howlgabka shaqaalaha guud oo ay qaadhaanka kusoo biiraan inay dowladaha hoosena wax ku darsadaan, taasina ay keento kobac dhaqaalo oo kaydka loo hayo howlgabka. Hay'adda shaqaaluhu waxay Hargeysa ka bilaabi doontaa, hordhac baan idiin siinayaa oo isla qaadanay madaxweynaha iyo maayarka Hargeysaba, halkii aan marka hore Berberaan islahaa pilot ka dhig, waayo way kooban tahay, shaqaalaheeduna way kooban yihiin, laakiin waxaanu isla qaadanay in caasimadda laga bilaabo. Shirkan shirkeennii ka horreeyey hawlihi aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahayd xogta guud ee mashruuca iyo dadaalka la sameeyey iyo dokumentiyada la soo saaray iyo waxa la wixii reference material ah iyo information ah lala wadaago. Waxaan filayaa dhammaan wasiirradoo dhan waa loo dira sidaan isku ogeyn xoghaynta shirka xirsoo soo saa maaha. Marka intaas shirkii hore iyo qodobadii la isla qaatay un baan ku soo ururinayaa iyo qorshaha 2021-ka oo ay tahay inay ansixiyaan guddidu. Go'aanka guddidaa leh inay nala eegaan qodobadan anuu soo diyaarinay, annagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, annagoo tix raacayna DLIska ama logical frameka mashruuca iyo waxa loogu talagalay iyo ujeeddooyinkii loo dejiyey.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Baanka Adduunka, Cabdi Aadan, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanuu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen liiska shaqaalaha joogtada ah ee dowladda oo ay dib u eegis ay ku sameeyeen. Xubnaha guddiga heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa muddadii halkaasi ay ku sugneen waxay falanqeyn iyo dib u eegis ay ku sameeyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo 3 bilood soo socda waxyaabaha hor yaalla ee ay doonayaan in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland uu qabto.
Yar ka hadla wixii noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ugu dambeeyey payrollka ahayd shaqaaluhu wax badan bay ka qabatay. Liiskii shaqaalaha in la daadajiyo oo personal record wax la yidhaahdo wasaaradihii qaar loo sameeyo. Liisaskii waxaa laga saaray, yacni tirin baan sameynay 2017-kii. Tirintaa waxay u baahnayd in saddexdii biloodba xog laga soo saaro, dib loo eego shaqaalaha dowladda macluumaadkooda. Caqabadda ugu weyn halkaa jirta waxay HRMS maadaama aanu jirin biometric baan ku shaqeynaa, laakiin manual baa weli lagu jiraa. Consolidation wax la yidhaahdo ayuu sameynaya saddexdii biloodba, sida finance report waa in hay'adda shaqaalaha ay soo saartaa shaqaalihii wasaarad walba. Marka tirin gaaban baa dhacday maalin dhaweyto, waxaa laga yaabaa in yaroo goos inay ku jiraan 100, 120. Waa habka keliya gooska maaragta laga saari karayo, wasaaradda maaliyaddana oo ay u heli karayso liis saxa oo mushaharka ku beesnaada lagu beesgareeyo. Marka HR payrollki waxbaan ka qabanay, manual baan wadnaa. Muu jirin manual la yidhaahdo hage la raacayo payrollka lacag bixinta ka sheekeynayna muu jirin. Kii baan wadnaa. Hay'adda shaqaalihi waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha xisaabaadka guud. Waxaan kaloo ka shaqeynay sanadkan oon dhammaystirnay civil service lawgi, tifatirkiisa, reviewgiisa, wixii oo dhan baan dhammaystirnay, tarjumadiisa baan dhammaystirnay.
Golaha wasiiradana way ansixiyeen.
Xubnaha guddiga heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa muddadii halkaasi ay ku sugneen waxay falanqeyn iyo dib u eegis ay ku sameeyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo 3 bilood soo socda waxyaabaha hor yaalla ee ay doonayaan in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland uu qabto.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xilka ay kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi ee xisbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee loo soo magacaabay xilkaasi, Ismaaciil Xalane Daahir. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay kaadiriyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sagootiyey gudoomiyihii hore xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaanu si kaliya laaba u sagootiyaynaa, isagoo aan naga fogaanin, guddoomiyahayagii hore Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye oo ah runtii nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbiga aan dusha lagaga keenin, ka mid ahaa.
Xilkaa aad haysid ee reerkiinnu ku igmadayna Ilaahay ha kugu astura baanu leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane.
Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo kasaraba u qalma, waa gobolkaagii, si fiican baan kuula shaqaynaynaa.
Runtii xubintaa iyadaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waad abbaartay, waad abbaarteen. Runtii waxaad mooddaa in quluubtayada iyo qalbiyadayada Ismaaciil Xalane Daahir in laga baxay baad mooddaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidii aanu garbahaaga u taagnayn ee aanu kuula shaqaynaynay ayaan isagana ula shaqaynaynaa.
Waxaan aada u soo dhowaynaynaa, maxaan ku rahday, madashan qiimaha iyo qaayaha badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Salaadiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey isbeddelka lagu sameeyey xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaya, aan Ilaahayna uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku gacan siiyo.
Xalane Daahir oo aynu ga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaa subxaana wa tacaala.
Xisbigani waa xisbigii guusha, waxaa ka soo baxay laba madaxweyne.
Soo dhowow, insha Allaahu halkii Xasan geeye xisbiga gobolka ayaad adiguna ka sii dallicin doontaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Xinif ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sagootiyey gudoomiyihii hore xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo gudoomiyaha cusub waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul oo dadnimo leh oo dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa.
Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aanu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuli ahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aanu qaybtayda ka qaadan.
Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Waa qiimaha aad leedihiin iyo taariikhda aad xisbiga ku leedihiin iyo aasaaska aad tihiin iyo runtii lafdhabarta uu ku taagan yahay xisbiga.
Ma aha sababta loo yimi meesha xil wareejin qura. Waxaan qirayaa inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin, inay tahay Kulmiye Togdheer waa Kulmiye Togdheer.
Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Xilka ayaa waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii
Iyo wax wada qabsiga aynu ku wada shaqaynaynay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga, inaan dhex idiin ahaado, inaan isku kiin wado.
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waananu ku faraxsannahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu salaamayaa oon u qirayaa Xasan inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ay soo kormeereen goobo kala duwan oo hawsha diiwaangelintu ay ka bilaabantay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Daahir Cali Wacays, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si wada jira usoo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal oo saaka si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal. Kormeer kadib, mas-uuliyiintani oo warbaahinta kula hadlay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay:
Waxaan leenahay dadka waan fariin u farayaa kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysannaa. Ree Awdal haddaynu nahay, jaanis baynu haysannaa. Muxuu yahay jaanisku? Waxa weye wixii hore inoo dhaafay, haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldame ay yihiin, haddii ay yihiin kuwo aanan qaangaadhin markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin, intaba waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan. Afartaa cisho in laga faa'iideeyaa ayaa la doonayaa oo timeka laga faa'iideeyo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana ka warbixiyey xaaladda amni ee goobaha ay ka socoto diiwaangelinta gobolka Awdal taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Daahir Cali Wacays, waxayna sheegeen:
Dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno meel qayla ama dhibaata ay ka soo yeedhay ma jirto.
Waxaa saaka horta inoo sharafa dhammaanteen in ay noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaan filayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato. Hawshaasi aad bay nagu socotaa, inaan guul baan rajeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa saa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantonta insha Allah. Waxaase aanu talo yar siinaynaa dadka oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kumaa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cishaa, inaynu afartaa ka faa'iidaynina la doonayaa. Waar bal subaxnimadaan hore u soo kacno si kuyuugeennu u fududaado. Waa ogtihiinoo kombuyuutaradaasoo dhan receiverkay ku dhacayaan, kulli culays wuu iska yar imanayaa, wax dhibaatoo kale ma jiraan. Wixii kale yimaadee kastaba wax la xalili karaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ee dhowaan ku guulaystay koobkii horyaalka gobollada ayaa waxa ay gaadheen magaalada Oodweyne, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay horyaalka gobollada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana maamulka gobolka, degmada iyo bulsho tiro badani ciyaartoyda kaga hortageen deegaanka Ceelbilcile oo ilaa 22 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne. Waxaana xulka si diiran loogu soo dhoweeyey ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Oodweyne deegaanada Ceelbilcile iyo weliba Ceelsame.
Waxaannu magaalada Ceelsame ku soo dhoweynaynaa xulkii libaaxyada gobolka Daadmadheedh.
Farxadda iyo damaashaadka iyo soo dhoweynta waddooyinka oo dhan waa la tuban yahay. Dadweynihii reer Daadmadheedh way soo bannaan baxeen, iyagoo oo ku soo dhoweynaya qalbi furan iyo niyadsan. Waxa aanu leenahay farxadda inamada koobka gobolka qaranka soo qaaday ee 18, 14-ka gobol ee Somaliland, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaan u taaganaynu isugu soo baxnay inaanu soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh oonu taageero u ahayn 28-kii bishii hore ilaa maanta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi soo dhaweynta xulka gobolka Daadmadheedh oo maanta si diiran aan ugu soo dhaweynayno tuulada Ceelsame, annagoo shucuurtida muujinayna ka dhalinyar ahaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh, intaasoo aan ku faraxsannahay inaan in badan aad iyo aad u soo dhaweynayno libaaxyada gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu ku sugan nahay jidka lagu soo dhowaynayo inamadii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 14-kii gobol u noqday inay noqdaan inamada koobka hantay ee gobolka Daadmadheedh.
Maanta bacadka waxaan u taagannahay inaan xulkaygii Daadmadheedh soo dhaweyno, waana u ahaa taageero weyn, hadday tahay Facebook, hadday tahay meel kasta, ilaa Burco ilaa Hargeysa waxaan uga soo safray inaan Daadmadheedh soo dhaweeyo.
Waxaanu si kaliya laaba oo farxadi ku jirto oo ugu soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh ciyaartooydii ka soo qaaday 14-kii gobol ee Somaliland ee u soo hoyishay guusha gobolka Daadmadheedh.
Runtii waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh oo kusoo guulaystay horyaalka ciyaaraha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa ciyaartoyda si ballaadhan loogu soo gelbiyey dhanka magaalada Oodweyne, halkaasoo ay xafladda weyne ka dhici doonto habeennimada caawa. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxa ay soo gebagabaysay shirka wadatashiga bulshada iyo dowladda oo muddo 3 maalmooda uga socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shirkan ayaa daaranaa wax wada lahaanshaha dowlad wadaagga iyo ilaalinta mashruuca leydhka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay maalgelintiisa lahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda Norway, ayna fulinayso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxaana xidhitaanka shirkan ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa mashruucan gobolada bari ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cigaal Cabdi Cabdulaahi, isuduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Anugu wax kale odhan maaye, waxaan idinku dardaarayaa mashruucaas waxaa iskale degmada Ceerigaabo. Dadka reer degmada Ceerigaabo u dhashay ha ilaashadaan, hana u arkaan waxay iyagu leeyihiin. Oo maanta cisbitaalku waa wadnaha bini aadamka. Haddii cisbitaalku waxyeeloobo ama uu adeeg fulin kari waayo, waxa waxyeelowday bulshadaas oo dhan marka ayay la macno tahay. Marka maanta waxaa guul noo ah cisbitaalkii degmada Ceerigaabo in uu 54 kilowatt oo dab ah oo on grid, off grid ah, oo wata storagekiisi iyo baytariyadiisi iyo wixiisi o dhan wata, uu maanta inoo baxayo. Systemkan lagu xidhay meeshuna waa systemkii ugu casrisanaa dunida imika. Waa markii labaad ee Africa oo dhan laga fuliyo. Waxay nooga soo horeysay magaalada Nairobi, waxa number 2 ah degmada Ceerigaabo. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad ilaashataan mashruucaas.
Ka wasaarad ahaan waxaanu mar kasta insha Allahu doonaynaa gobolku inuu noqdo laga faa'iidaysto tamarta cadceedda, qoraxda iyo tamarta biyahaba. Marka insha Allahu tacaala aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan ka mid ahaa bulshadii saddexda casho halkan kan kaga jirtay seminaarka. Waxyaalo aad iyo aad u fara badanna waanu ka faa'iidnay. Mahadda goowaadna Ilaaha Raxmaanka ee halka nabadgelyo aynu maanta horumarka ka wada hadlayno ina siiye ayaa leh. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyadaa inuu inoo siyaadiyo si aynu waxtarkeenna iyo horumarkeennu hore ugu sii dhaqaaqo.
Wax badan baanu ka faa'iidnay halkan intaanu joognay, waayo bulshadu haddaanay wax wada qabsan oo wax wada lahaan, maamulku waxba ma qaban karo. Waa inaynu nabadgelyo hadday tahay iyo hadday waxqabad kaloo loo feegaanaya ay tahay baynu inagu isberber taagno gobolkeenna. Aqoon aad iyo aad u fiican baanu ka faa'iidnay, waanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay hawlka madaalo weli waa hogadkii, waa hogadii iyo waxqabadka soo kordhiya gobolkii. Wax waad keentay, laakiin wax badanna way dhiman yihiin, intaa kusoo dara. Waa bilahu tawfiiq.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo dhankooda u mahad celiyey cid kastoo ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suuro geliyey cusbitaalkeennii oo inoo keenay soolarkan faraha badan. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa bini aadamka laftiisu, dee mahadnaqa wuu leeyahayoo hay-addan inoo keentay ee wasaaradda soo marisayna waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa hay-adda iyo wasaaraddaba. Markii hawshan bilaabantay codsiyo kaleaanu u qornay, waa rajaynaynaa inay wax soo kordhaan insha Allahu tacaala. Khayr badan ayaynu filaynaa inuu noo soo kordho. Inaguse wax laynu ka baahan yahay dadaal. Dadaalka maxaa ka koowa? Nabadgelyada. Maalintii hore waxaan idiin sheegay in halkan uu ka socdo soolarkan mid ka sii xoog weyn isaguna uu magaalada loogu talagalay oo waqti dhowsna dhammaanaya. Waxa oo dhammi waxay si fiican u shaqaynayaan, waanu intifaacsanaynaa markaynu nabad helno. Nabadda markaynu laba gacmood isugu geyno ayaa wax walba inoo suurageliyaan. Wax badan oo kale waa filaynaa. Sanad cusub baynu hor joognaa, dowladdana wax fiican baynu ka filaynaa.
Oo meelaha aynugu baahi badan nahay, kiioo qof qalliina lagu jiro oo leydhku kaa baktiyo halisteeday lahayd, kiioo leydh dibadda kaaga soo socday oo bannaanka kaaga imanayay gaadhi ku dhacay oo wixiiba kaa go'een, kiioo si un wax u dhaceen. Maanta wixiiba waxay noogu kaydsan yihiin cusbitaal gudihiisii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii inoo garatay, iyada oo ku mashquulsan mar walba sidii dalka ay u gaadhi lahayd tamartu, inoo horraysiiyey, awoodna inoo siiyey inaynu Ceergaab ahaan aynu hello, maxaan ku dhahay, laydhka intaa leeg oo ka dhalanaya qoraxda. Aynu ka mid noqonnay goobihii nasiibka u helay dalka. Aad iyo aad baan wasaaraddaanu kala saarayn wasiirkeeda ilaa shaqaalaheeda ayaan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciddii soo maalgelisay, ayadana waa u mahad celinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Hawda ayaa tababar ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada ka furay magaalada Balligubadle.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya uga furay tababar kor loogu qaadayo horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, xuquuqal insaanka iyo maamul wanaagga, iyo sidii la iskugu xidhi lahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkaasi oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona qaar ka mid a howlwadeennada ka howlgala laamaha dowladda ee magaalada Balligubadle iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Balligubadle iyo maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Tababarkan oo noqon doona mid saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa fulinaya ururka wadaniga ee Asal, waxaana ugu horeyn aqoon isweydaarsigaasi faahfaahin ka bixiya madaxa mashaariicda ururka wadaniga ee Asal, Khadar Xasan Cabdi.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay in ahaado isku xidh iyo xog isweydaarsi ururada bulshada, sida ururada haweenka, kuwii dhalinyarada, guddoomiyaasha tuulooyinka iyo guddiyada xaafaduhu, si ay runtii uga doodaan waxyaabaha caqabadaha ee jira ee dhanka ka qaybgalka bulshada, haday noqoto horumarinta bulshada, haday tahay shaqooyinka ay bulshada u hayaan, iyo in isku xidh iyo wada shaqayn laga dhex abuuro maamulka heer degme iyo heer gobolba. Wuxuu ahaan doonaan kulamadani kuwo socda si 3 biloodla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ah wakiil ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururka Asal ee ka jira dalka Sweden.
Aanu nahay Safe Somaliland Children Organization, aanu isugu taxalluujinay in mar walba aanu isku dayno in mashaariic aanu gaar ahaan dalka Sweden aanu degannahay aanu mashaariic ka raadino. Mashruucan wuxuu socon doonaa, haddii Allahu yidhaahdo, 2020-ka ilaa 2022-ka, waa 3 sannadood weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaysanaya tababarkaasi.
Sidee loo xoojin karaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta xafiiska dowladda? Saddex afar qodob ayaanu kusoo koobnay. Number one, waxaa loo xoojin karaa in la sameeyo kulamo badan. Number two-na, waxaa loo xoojin karaa in la sameeyo tababaro badan oo la siiyo guddiyada si ay u bartaan sida dowladda loola xidhiidho. Number three, in la abuuro kalsooni iyo wada shaqayn ka dhexaysa dowladda iyo dadweynahan kale guddiyada ah. Number four-na, in la helo xeerar wax kala xakameeya oon la isku dhex daadsanaan.
Waabaa baryey. Midhka labaad, bulshada iyadu aad bay ugu baahnay seminaarkan.
La qabtay inaanu ka aragno waayo aragyadan bulshadu waxay xaq u leediyo waxaanaan xaq u lahayn inaanu kala barno. Aad bay wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Waxaanu jecelahay bulshadeeda inay hormarto, inay wax fahanto, gudiyada xaafadaha iyo gudiyada iyo maamulka iyaguna inay isku xidhmaan. Dadka aada u jecel ee aada u taageeranha, waayo waxqabadka Balligubadla kor kacaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare.
Barnaamijka iminka ay noo wadaan, Ilaahay horta siminaarkii aqoontiisa inoo socdo, waa mashruucii kaysoo ay soo marray oo faray in bulshadii la daatijiyo maamulka. Maamulka haddii la daatijiyana waxaa kuma soo baxaysa wada shaqayn wacan. Haddaan maamulka daatijisana dee waxba ma soconayaan. Annagoo balan ahaa waxaanu qaadanay inaan wada shaqayn doono.
Waxaynu halkan aan furaynaa maanta oo aan halkan aan wada joogno siminaarka ay noo soo diyaarisay hay-adda wadaniga ah ee Asal. Waxa weeyaan aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Asal. Maaha siminaarkii koowaad iyo kii labaad ee ay inoo qabato. Ururka Asal mashaariic waaweyn iyo wada shaqeyn weyn baa inaga dhexaysa, oo runtii gobolkeena khaasatan aada iyo aad bay ugu dadaalaan. Ka barasaab ahaan amba ka madaxda gobolka ahaana waan ka warhaynaa, waanaan u mahad celinaynaa madaxdeeda. Waxaanu leenahay sida aad noola shaqeynaysaan, aad doonaysaan ummaddiina inay wax ugu qabataan, annaguna waynu soo dhaweyneynaa, idinkuna sii labalaaba. Halkan waxaa fadhiya ururadii bulshada kala duwanaa dadkii matelayay. Waxaynu doonaynaa halkaa bulshadeenu joogto inaynu kor uga soo qaadano, aynu kor uga soo qaadno, idinkuna aydan si fiican uga faa'iidaysataan mashaariicda iyo tacabkaa layna gelinayo iyo qarashka iyo hawshaa inay tacabkaa layna gelinayo aada bulshadii ku celisaanoo marka intaasoo siminaar loo inoo qabto isbedel inagu yimaado, la yidhahdo wallaahi dadkii maamul daadejintii way sameeyeen.
Maxamed Jiciire Waxmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Dowladda hoose degmada Oog ayaa munaasabada dhiirigelina u qabatay xulka dhinaca orodada ee gobolka Saraar.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog iyo hablaha horumarinta degmadaasi ayaa habeenkii xalayta ahaa waxay munaasabad casho sharaf iyo dhiirigelina u qabteen xulka gobolka Saraare dhinaca orodka, kaasoo sanadkan ku guulaystay tartankii dhinaca orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Nasteex ee degmada Oog ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Cabdinaasir Afrikaani, ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog iyo qaar ka mid ah hablaha horumarinta degmada Oog.
Xafladdan waxaa isla kaashaday maamulka degmada Oog iyo ururka haween ah. Waxaa ujeeddadeedu ay u sameeyeen xafladdan ee ay ku maamuuseen waxa weeye orodyahanada koobka aynu ino hor yaallo u soo hooyey iyo guusha gobolka Saraar iyo tababarayaashooda iyo hoggaanka oo ah Jaamac Aadan sino. Waxaan idin guddoonsiiyey caawa oo idinku dhiirigelinayaa 10 baloodh oo dhula, 10-kaa shahaado.
Tababarahooda, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qiimaha badan soo hooyey koobka dahabiga ah gobolka, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadow.
Guushan aada gaadheen runtii waxa weeyaan waa mid gobolka Saraar runtii aada iyo aad muhiimad weyn u leh. Annagoo taa ka duulayna runtii waxaanu samaynay inaannu halkan idinku maamusno degmada Oog.
Kooxdan gobollada bari oo aad iyo aad cayaaraha loogaga gacan sarreeyey, marka gobolka Saraarba maahee gobollada bari oo dhan ayay runtii tiimkan orodyahanka ah ay dee u soo hoyeen guul muhiima.
Waxaanu annagu haddaan nahay ururka horumarinta hablaha Oog, waxaanu doonay inaanu idinku soo dhaweyno sidaa sharafta leh aada gobolkiini ugu soo hoyseen qaaimaha iyo sharafta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xulka orodka ee gobolka Saraar iyo koojajkooda, isuduwaha gobolka. Nahay halkaad gaadheen iyo hadafkaad gaadheen waa kaayaga, halkaa kasii wada insha Allah.
Waan baaqalkan uga dirayaa dhammaan degmooyinka gobolka Saraar inay sidan oo kale oo ku daydaanoo ay soo dhoweeyaan tiimamka oo ay xaflad ugu qabtaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee naloo sameeyey, haddii ay tahay gobolka iyo hadday degmo tahay, meel kastoonu soo marinay soo dhoweynta quruxda badan ee nalala garab taagnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Salebaan Diiriye Barre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda biyaha Tababara Jaamac Karaaciin iyo qaar ka mid a ciyaartooyga munaasabadan loo qabtay waxayna u mahadnaqeen maamulka degmada Oog munaasabadan dhiirigelinta ay u qabteen.
Waxaa mahadoo dhan aanu u celinaynaa oo xafladan qiimaha iyo sharafta leh iska kaashaday maamulka degmada Oog oo isku duuban iyo hablaha horumarinta degmada Oog. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. 7 degmo gobolka Saraar ka kooban yahay. Soo dhoweyntii gobonimadii soo dhoweynta waxaa qaatay degmada Oog maamulkeeda xagga dowladda, tii bulshadana waxaa qaatay gobonimadii soo dhoweynta bulshadana waxaa qaatay hablaha degmada Oog. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Dee hablaha say isu xilqaameen oo kale, haddii hablaha kale degmooyin kale joogaan isu xilqaami lahaayeen, dee horta waxay noqon lahaydba aad bay arrinteenu korka uga sii kici lahayd.
Oog waxaanu dareenay inay ka duwan tahay degmooyin kale gobolka Saraar, bay ka elbaxsan tahay, waayo waxay degmadii keliya garatay soo dhoweyntii kooxdii Sool markay ka timi Maroodi Jeex. Oog waxay ka weyn tahay marka laga hadlayo population ahaan iyo marka laga hadlayo size ahaanba, magaalo madaxyo gobollo ayay ka weyn tahay, kana magac weyn tahay, kana qaab weyn tahay, kana maamul wanaagsan tahay. Maamulka degmada Oog aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Shahaado sharafta iyo qiimeynta cashada xafladda munaasabadda iyo dhulka ayna siiyeenba waan kaa guddoonnay.
Waxaan ugu baqaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha, Wasiir Boos, in isuduwaha koobka saddexda koob ee dalka mid ka mid a qaato. Wasiir, sida ugu dhaqsaha badan horta inanka gaari ku siiban leeyahay gaarigii gobolka. Wasiir, sida ugu dhaqsaha badan horta inanka gaari ku siiban leeyahay gaarigii gobolka. Ka xildhibaan ahaan aniga tayda way ii dambaynaysaa, insha Allahu. Koobka degmadan haddii Ilaahay ka dhigo waan dhiirigelina inaanu qabanno, waanu qabanana insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, maamulka dowladda hoose ee degmada Oogo waxay ciyaartooyga kala duwan ee xulka gobolka Saraare dhinaca orodka ay halkaasi mid mid ugu guddoonsiiyeen abaalmarin dhul ah, iyagoo sidoo kale shahaado sharaf ku maamuusay tababara Jaamac Karaaciin iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland ayaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay ku gubtay agab dhacay oo ay ka mid yihiin basal iyo daawooyin.
Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta guubtay agab kala duwan oo dhacay amaba wakhtigoodii dhaafay, kuwaasoo ay ku jirtay basal gaadhaysa ilaa 29 tan iyo sidoo kale daawooyin iyo timir. Maxamuud Salebaan Ducaale, isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay u ilaalin lahaayeen caafimaadka bulshada, ugana hortegi lahaayeen badeecadaha kala duwan ee dhacay amaba wakhtigoodii dhaafay ee ka soo degaya dekada Berbera iyo kuwa meheradaha yaalla. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waqtigoodu dhacay oo bartamihii sanadkan soo gaadhay dekedda Berbera oo ay hay-adda dhowristu tayadu qabatay. Sidoo kale basal xumaatay oo ka kooban 29 tan iyo badh iyo timir. Haddaanu nahay hay-adda dhowrista tayada, waxaan u xil saaran nahay ilaalinta tayada, waxaanuna shacabkayaga iyo ummaddayda Somaliland aanu ilaalinaa caafimaadkooda, annagoo raacayna habraacyo iyo heertayadyo caalamiya, kuwaasoo u degan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo yaqaano standardka hay-adda tayada qaranka. Waxaan halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto oo aan u soo jeediyo baaq ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay shacabku waa shacabkiinnii, waa dadka ay idinka heshaan dhaqaalaha, waa dadka ay idinka soo jeedaan ee ay idinka dhalateen. Ummaddiinna u tudha wixii khaldan ee ay idin haysaana hay-adda dhowrista tayada qaranka xafiisyada kala duwan la soo wadaaga. Wixii aanu ku qabanno inay leexleexinayaan wax khaldan ama ay doonayaan inay sifo khaldan waddanka ku soo geliyaan hab ka baxsan sida sharciga ah, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag.
Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay uga hortegi lahayd alaabaha dhacay amaba muddo dhaafka ee ka soo degaya dekedda, waxaana ay 2 wiig ka hor ay halkan ku gubtay daqiiq wakhtigeedii dhaaftay amaba dhacday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shirkadda Telesom ayaa waxa ay qabatay munaasabad ku saabsan barnaamij lagu taageerayo caruurta macaanka qabta.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa munaasabadda sanad guurada toddobaad u qabatay mashruuca caruurta la nool xanuunka macaanka, Kaasoo ay shirkadu ku taageerto ubadka kasoo jeeda qoysaska danyarta ah si ay u helaan daawooyin tabartooda ah oo ay kula noolaadaan xanuunka macaanka. Barnaamijkan oo ay shirkadda iska kaashadaan xarunta caafimaadka ee Global Polyclinic ayaa waxaa goobjoog ka ahaa in ku dhow 220 caruurtaasi ah, sida uu faahfaahinta ku sheegay agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax. Waxaana uu ku dheeraaday waajibka shirkad ahaan ka saaran daryeelka bulshada, gaar ahaan caruurta xanuunka macaanka la nool ee nugul.
In daayarteenna ama caruurta xanuunkaa la nool ee aan awoodin inay dawooyinka iibsadaan ama faamilkooda iyo hareerahooda ay awoodin, in intii karaankaa laga caawiyo inay helaan dawo joogtaa si ay u noqdaan kuwa mustaqbalka iyaguna ehelkoodana anfaca, qaranka iyo ummaddana anfaca. Ujeeddaduna waxay inaan gudanno labaad waajibka naga saaran dadka yaga, weliba inta jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad isu naxariisataan intiina dhulka joogtaa, Allaha samada joogaana uu idiin naxariisanaya. Waxay qayb ka mida inaan gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa in loo naxariisto oo dadku isku naxariistaan oo la iska rabqabto, oo waxa weeye dadka inta wax haysatee jeebkoodu wanaagsan yahay ayna iyaguna isu filaane, inta kalena ay ogaadaan si Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa loo wada helo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu joogtayn doono marba sida loo kordhin karo iyo intii awoodda ah ayna intay maanta joogaan ku joogaynin, maadaama walba ay 50 carruur kasoo bilaabeen maantana halkaa marayaan. Insha Allah inaanu hore usii wadno inta awooddeeda ah aanu mar kasta gacanta ku hayno. Waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isleeyahay waa loogu dhowaan karaa. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Global Polyclinic tiimkiisa oo Cabdirasaaq hogaamiyo iyo shaqada wanaagsan iyo talada caafimaad iyo daryeelka caafimaad iyaguna carruurtaas siiyaan.
Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, oo munaasabada ka hadlay ayaa isna shirkada ku ammaanay kaalinteeda gacan qabasho ee dhanka horumarinta bulshada.
Tani waxayna tusinaysaa mas-uuliyadda ay shirkadda Telesom qaadatay inay bulshadeeda ka saaran tahay oo door muhiima ay ka qaadatay. Waxaanu markhaati ka nahay in shirkadda Telesom ay mar walba ka qayb qaadato horumarinta arrimaha caafimaadka bulshada, iyada oo aan markhaati ka ahayn in ay siisay scholarships dhalinyaro danyara, dadka ugu badan ee ka shaqeeya ay yihiin dhalinyar.
Qaar ka mid a waalidiinta caruurta ay shirkadu ka taageerto daaweynta macaanka iyo ubadka barnaamijkan ka faa'iidaystay kuwo ka mid ah ayaa iyaguna si wada jir ah uga mahad celiyey taageerada shirkadda Telesom ee mashruucan.
7 sannadood ayaan dawadan qaadanaynay. Xaaladda aan la soo darisnay Ilaaha Raxmaanka unbaa ogaa. Anigoo afka ku hadlaya dadweynaha dhammaan caruurtu ka xanuunsanayso, wallaahi Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa intuu qadarka nagu keenay, haddana cid iskaayo garab taagtana siiyey baan Ilaahay kun jeer uga mahad celinaynaa.
Mashruuca si fiican baan uga faa'iidaystay, magaranaysa annagu. Markaa mashruuc wax weyn buu noo qabta annaga, maadaama aanu ka faa'iidaysanay. Waxaan mahadnaqanaa shirkadda Telesom iyo Doctor Cabdisheekh Yuusuf.
Agaasimaha qaybta xanuunka macaanka, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir kale iyo mas-uul ka socday xarunta Global Polyclinic ayaa iyaguna ka marakacay dadaalka shirkadda Telesom ee lagu gacan qabanayo caruurta danyarta ah ee xanuunka macaanka la nool, waxaana ay sheegeen in mashruucani uu yahay mid guulaystay.
Qayb ahaan wixii wasaaradda kaga soo hagaaga ee barnaamijkan waxaan jecel lahay inaan lala soo wadaago shirkaddana. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa adeega caafimaad ee bulshada u bixisay, sida waalidiintu xaggan ka hayeen. Waa barnaamij hirgalay oo waxtar leh oo runtii ubadka rajo badan gelinaya.
Iyo waajibkoogii iyo in ka badan oo maanta dowladdu ay qaban lahaydba in ay sii kabeen. Waxaanse aan ku rajo weynahay inaanu xoojino intaa iyo in ka badanba.
Markaa inaynu is aragno oo aynu isxog waraysanaa waxay la tahay inay ahayd arrin aada iyo aada muhiima. Taasina maanta waynu dhacday, si fiican baanaynugu dhacday.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxay tababar u furtay macalimiin ka tirsan macalimiinta gobolkaasi.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kulan howleed soconayay muddo 2 cisho ah u qabatay maamulayaasha iskuullada gobolka Togdheer. Ujeedada kulankan ayaa ahaa samaynta, keenidda iyo soo gudbinta xog ururinta iskuullada ay maamulayaasha ka yihiin. Munaasabada xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo Saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada. Agaasime ku-xigeenka waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Raxma Maxamed Cabdi, ayaa sheegtay in helidda xog ururinta iskuullada oo saxani tahay guul iyo horumar loo qaaday habka iyo hanaanka casriga.
Tababarkaa maanta run ahaantii haddaad sidaa aad u wada fahanteen, aad u wada fulisaan, faa'iidii dhammaanteen noo wada noqonaysa. Anigoo hogaaminaya tiimkii Togdheer, ahna guddoomiye ku-xigeenka waaxda qorsheynta, waxaan aad iyo aad idinku adkeynaya horta inaad aad idinka isaga fiirsataan, waayo jaanis baad haysataan. Maantana waa jaaniskii ugu dambeeyey ee inaad aad igu faa'iidaysataan. Aad iyo aad baan idinkula dardaarmaya. Marka halkaan inaad aad iyo aad iyadan uga taxadirtaan, school informationka aad ugu fiirsataan, ta macalinka dhammaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa in tiimkan tababarka iyaguna bixinaya oo si fiican iyaguna aad isla haysataan.
Madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Sayid Cali, iyo qaar ka mida maamulayaasha ka qayb galay kulankan ayaa ka mahad celiyey kulankan muhiimka ah ee wasaaraddu qabatay.
Laakiin haddii maanta aynu dee qaab teknolojiya ah ku shaqaynayno, xogteennii ku ururinayno, ardaygeenii loogu kaydinayo, macallinkeenna xogtiisii lagu helayo, tii maamulka iyo iskuulka guud.
Muddada labada cishaa trainingkii laynoo qabanayay ahaa data collectionka iyo xog ururintii laga soo ururinayay iskuullada oo maanta wasaaradda waxbarashada ee wasiirku uu hogaaminayay.
Waa faa'iido muhiima. Qodobka labaad idinka soo koobaya waxa weeye, idinkana halkii aad dhabarka ka jabaysay ardayga aad ka baadhayso ama derso ka dhiman yihiinna, de waxaa kugu dhufan maxay? Fartaa kugu filan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamed Ciise, ayaa dhammaan xubnaha ka qayb galay ku booriyey muhiimadda ilaalinta iyo soo gudbinta xogta iskuulka, macalinka iyo ardayduba tahay muhiim.
Si taa loo helo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya ina xog dhaba aad soo gudbisaan oo saxan oo dhaba, macallin hadday tahay, hadday arday tahay iyo haddii kale waxyaabaha kale laydinka baahaya hadday intaba tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqanaa wasaaradda oo jaaniskan ina siisay inaynu ka faa'iidaysano innagana weeye. Waxaa kaloo jirta ubadka aynu ka mas-uulka nahay waxa weeye dhismaha aqoontooda, akhlaaqooda, tarbiyadooda iyo wanaajintooda aynu qaabilsannahay.
Tallaabadan lagu ogaanayo xogta iskuullada ee guud ahaanba Somaliland wasaaradda waxbarashadu ka hirgelinayso ayaa ah guul iyo horumar. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo isuduwihii hore.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub. Munaasabad culus oo lagu qabtay xafiiska gobolka ayaa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka, garsoorayaal, qurbajoog, waayo araggii hore ee ciyaaraha iyo ciyaartoyda hadda. Dhammaantood waxay sabootiyeen isuduwihii hore, iyagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub kuna tilmaamay mid ka mida halyeeyada ku suntan taariikhda kubadda cagta ee gobolka.
Baryayaa uga baryayaa isuduwaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo. Ducuu u baahan yahay, waana hawl weyn. Isuduwihii hore, ninkii aanu saaxiibka ahayne Kayse, wuu dadaalay.
Isuduwihii hore ee imika xilka wareejinaya waxaan ku ammaanayaa runtii muddadii aanu shakhsiyan si gaara saaxiib baanu ahayn, waan la soo shaqeeyey. Wixii uu qabtay dee taariikhda ayaa sheegi doonta. Saasuu isuduwa cusub ama isuduwa horeba uu soo maray, waxaa sugaya hawl adag.
Haddaanu nahay shirkadda Telesom, si wanaagsan baa waxaa nooga dhexaysay wada shaqayn. Isudawaha cusub inaguma cusba. Maantana waxaan leeyahay wada shaqayn tii ka wanaagsan iyo mid lamidaba.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdikariim Muraad.
Isuduwihii hore Kayse Yuusuf Cilmi waa u ducaynaynaa shaqadii uu qabtayna iyo intii uu dhallinyarada garab taagnaa iyo ka dhallinyar ahaanba waa kuu ducaynaynaa isuduwe, garbahaanu kaa taagannahay.
Biiraadatillaah buu ku yimid, Ilaahay ogolaashihiisa iyo magacaabisoo xagga sare ah.
Heer waxay maraysaa oo isuduwihii sagaalaad Cabdikariin, isagoo mar labaad kusoo noqday. Sideed isuduwaa ka horreeyey oo Kaysi kii sideedaad uu ahaa. Qori isudhuu baheedo ninba inbuu soo qabtay.
Waxaan leeyahay Cabdikariin Muraad maaha isuduwo cusub maanta, ee waa nin wax badan soo qabtay. Koobabka gobolka ku faano iyo taariikhaha gobolka ku faano aynu Facebookyada soo dhigno, Ilaahay ka soko waa ninkii keenay.
Isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa soo bandhigay guulo iyo waxqabad la taaban karo oo uu qabtay intii uu xilka hay.
Maantana waxaan ku sugayaa, waan kugu wareejinayaa 12 kooxood oo sareeya. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa oo maanta iyagana tacab soo geliyay oo halkaa ka sheegeen inaanan intii aan joogay aan soo qabtay wareegay gogaaba oo serabiya oo aan doonaya inaan ku barto inamada lugtooda iyo kooxaha si u adegayiin, oo aan u soo qabtay ilaa dhowr iyo 20 koob oo aan u isdhexgeliyey oo afar afar kooxood mar, lix kooxood mar, marba inaan u qabanayey.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa ballan qaaday horumar, hiigsi, midnimo iyo koruqaadida iyo dhiirigelinta ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxdu wakhtiga badan ee ay dhallinyarada siiyeen maanta oo ay tahay xafladdii aniga iyo saaxiibkay Kayse Yuusuf Cilmi aanu muddo soo wada shaqaynaynay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inuu isuduwaha cusub kala shaqayn doono horumarinta ciyaaraha.
Labada istuwe xilka la kala wareegaya, istuwa cusub Cabdikariim, istuwe hore Kayse Yuusuf Cilmi, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inala qabto.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo si weyn loo soo dhoweeyey magacaabistiisa guud ahaan gobolka, ayaa waxaa horyaala shaqo iyo howl badan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi.